Xukuumaddu in arrimaha ma garanaysaa dagaalkii Laascaanood ay ku feelgarowday, qof kastoo reer Somaliland wuu ogyahay. Dee waana wax laga dheragsan yahay arrimahaasi in nacamti qaabkay u waajahday markii ugu horreysay ee dagaalku bilaabmay, howlahani bilaabmeen, ilaa maanta inay ahayd qaab qaldan oo ummadda reer Somaliland oo dhan ay saluugsanayd. Laakiin haddana xukuumaddu dee qof baa mindida daabkeeda haya. Tusaale ahaan, haddii dagaalka Laascaanood iyo howlihiisa ay guula ka keeni lahaayeen masalan oo kale, oo ay amba wada hadal ha ku keenaan amba dagaal ha ku keenaan, waxa weeyaan waa lagu hambaliyeyn lahaa, waa lagu baarigi lahaa. Haddii ay ku fashilantana waa la sheegayaa inay ku fashilantay. Mar kastaba maaha dee haddii aad xitaa xukuumaddaada taageersan tahayba, kaba soo qaad tusaale ahaan, inaad tidhaahdo, ma garanaysaa, wax kastaaba smooth buu socdaa, wuu saxan yahay, ku socda ciidamadiiyo jaba, inaad tidhaahdo maaha. Anigu waxaan qabaa ciidamadaas qaabkii ay u maamuleen iyo qaabkii ay dagaalka u galeen intuba failed bay noqdeen. Maantana looma baahna rabshad dambe iyo, ma garanaysaa, alalaas dambe. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada horta iyaga laftooda moralkooda la dhiso oo moral support la siiyo. Iyagaana garanaya qaabka wax u qaldamayna, laakiin bulshada reer Somaliland lama wadaagin. Dadka reer Somaliland ee faraha badan leh ee ma garanaysaa ee waddanka jooga iyo dibaddiisaba waa arrimaha ay u dhegtaagayaan in ay arkaan falcelinta ay samayn doonto dowladdu, haddii ay noqoto inay dagaal qaado iyo haddii ay noqoto inay arrimaha si kale oo nabdoon ku raadiso oo arrimahaasi ay ku xaliso. Taa kale Malol sheegayo ni horta dadka shacabka ahi ma filayo inay dowladda wax ku qasbaan. Haddii ay dowladda wax ku qasbayaan, ay wax weydiinayaan arrimaha faraha badan lee dhacaya, ayaabay kala xisaabtami lahaayeen oo waxay hor fadhiisan lahaayeen madaxtooyada, dabadeedna waxay odhan lahaayeen sidee wax u dhaceen, siday wax noqdeen. Marka dee ma filayo inay dadka shacabka intay isu yimaadeen oo ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, dowladda aynu la xisaabtanno, aynu weydiino, amba dowladdu ha soo aargudato ciidamadii hows, wax noocaasa maynaan ka arkin. Laakiin dadka shacabka mar kastaba waxay qaataan uun go'aanada ay dowladdoodu qaadato, kaasun baanay ku daba faylaan. Marka dee waynu ognahay oo arrimaha dhacay way dhaceen, laakiin wixii intaa ka dambeeya unbaa muhiima sidii loo xalili lahaa ee loo sixi lahaa ee ciidamada moral support loo siin lahaa ee arrimaha siyaasiga ee waddanka dhexdiisa ka taagan la iskaga iman lahaa ee dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo culimada ay wax iskaga weydiin lahaayeen Somaliland jihada cusub ay qaadi doonto. Taasana muhiimaddu imika ay tahay. Muhiimaddu ma aha dagaal la qaado, dagaal la qaado oo hadda imika la abaabulo oo cusub oo qaabkii hore ah wax macnaa ma soo kordhinayo, wax macnooyuu soo kordhinaya imika ma jirto. Macnaha waxa soo kordhinaya inta reer Somaliland Somalilandnimadeeda ku qanacsan ee ku wada joogta oo fara badan oo 99% ah, inay intaasi dee nolol iyo jiha cusub loo jiheeyo, waddanka doorasho la gaadhsiiyo. Welibana anigu waxaan qabaa xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka han kale ee siyaasiga ahi inay siyaasadihii hore ee Somaliland lagula dhaqmayey wax ka bedelan ay keenaan, oo dadkan shacabka ah hankii iyo himadii ay u hayeen 15 sannadood ka hor Somalilandnimada in kor loo soo qaado. Dadka kale ee, ma garanaysaa, tashuushka iyo warxumo tashiilka kaga furaya Somaliland iyo arrimaha Somaliland nacanti ka hadla imika ee faraha badan leh ee meel kasta iskaga yimidayna la iskaga baacin lahaa oo la odhan lahaa inaad dib u fadhiista oo dib u joogsada. Waxa weeyaan marka arrimuhu intaasay ku kooban yihiin. Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland iyaday hawli u taallaa, nin la sugayo adna yaad sugay.
New mid baa jirta, walaalayaal, dhegeysta. Dad baa xagga hoose waxa kusoo qoraya, markaa dhaliilay sheegayaan, anigay maagayaan, way aflagaadiinayaan. Ni dhegeysta walaalayaal, haddaad dood haysaan oo aad wax khaldan yihiin, mayga soo qabsada, hadla, hadalkiina de kolley inagu de talaynu wadnaa. Marka haddana wax iga sheegaysaa dhibaato ma leh. Marka waad soo qabsan kartaan, dhaliishaad sheegaysaan waad sheegi kartaan, waxaasaa khaldan baad odhan kartaan. Anigu mid baan idiin sheegay walaalayaal, dadka Somaliland ilaa Ceelaayo ilaa meesha la yidhaahdo Seylac, meesha kiis maxaa loo magaca lahayd, Low Yacdo, ilaa Karin, ilaa Yoocada waa Somaliland. Haddii Somaliland kasoo horjeedanayn, Somaliland ma aaminsanin, waa dood baa jirta oo waa Somaliland.
Malol Space wuxuu u furay qof kasta oo Somaliland ah. Haddaad Somaliland ka soo horjeedo, Somaliland ma ogola aad leedahay qarannimadeeda oo dood baan ka qabaa, waanu kula doodaynaa, waanu kula hadlaynaa, waxbaan isweydiinaynaa, dalkaa inaga dhexeeya, waxbaa inaga dhexeeya. Somalilandnimadu maaha un qofku dad baa jira Somaliland oo berigii dastuurka loo codeynayay u codeeyinaya Somaliland, dee dastuurka u codeynay ka soo horjeesteen. Waa 3% baa lagu qiyaasay dadkii codeeyey. 3% of 5 million people waa dad badan, boqolaal kun oo qof weeyaan. Dadkaasi xaq bay leeyihiin, dowladday ku jiraan, hawshooday qabtaan. Hadday dembiye galaan, dee shuruucda iyo xeerarka waddanku baa lagu qaadayaa, oo hadday waddanka ama incitation sameeyaan ama mushkilad kala geystaan, oo dee waa la soo qaban karaa, dhibaato ma leh. Laakiin qofku input buu ku leeyahay waddankiisa, as long as aanu keenaynin wax violence, wax isku dira, wax mushkilad ah. Marka taa way fahantaa, way fahantaa. Deed fahmaynin dee ma iska caytan, waa anigo iskaga caaya, dhibaato ma leh. Wayna saamaxay dadda celo, wayna saamaxay. Cabdiraxmaan soo.
Waad mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, nabigeena Maxamed aan ku salino, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa dadka hoosta fadhiya qaarkood inay seexdeenba, waa iska suuragal. Mid baan ku bilaabayo dastuurkaanu codayntiisa, su'aal baa madooda ku taagano. Iminkoonda doorashadii ugu dambeysay xitaa reeruhu lacag ururinayeen, cid kasta lacag ku bixinaysa in la codeeyo, la codeeyo, la codeeyey. 700,000 oo qof baa codeeyey. Adigu 2001diina 1,200,000 iyo jarjar baa codeeyey. Nuu halkaasi su'aal bay naga baahan tahay. Bal qoladii berigaa warkay noo keentaa ku noqdaanoo intaas malaa kuma qorna, bal inta ku qoran haynoo soo dhab, haynoo soo sheegeen si inoo ogaano inta rasmigee diiday. Waa taas, halkaasay taallaa. Ilaa xalayna madaxweynaha la taliya waad leedahay, taladii maanay u gaarin. Dee madaxweyne doorashadii qabo, madaxweynuhu ku dadaal inaad doorashadii qabato, ku dadaal inaad doorashadii qabato. Sanadkaa harayna allahu mustacaan ummadii siimicine warmudda isku sii wanaagsanaata. Madaxweyne, sanadkaa dhiman ummadda madaxweyne ha isku sii wanaagsanaato, dadka quluubtooda bal ka shaqeyn, isku soo dhaweyso, sababtoo ah dadku dee waxaad moodaa inay sii yar kala fogaadeen, reernimo lagu sii kala fogaaday, xataa qaar isku reeraa ku sii kala fogaaday, dana xukuumadda dhexdeeda ah ka jira. Markaa bal madaxweyne dadka isku soo dhawee, dowladnimadii bal waxna waa dowladda, waxna waa dowladnimadii. Dowladnimada dhaliilo badan oo aada u jira, dee dowladnimadii xukuumaddii ugu dhaliisha badnayd halka dowladnimada marka la eego. Bal waxyaabo badan oo dowladnimadaa soo celi. Bal sanadkaa xitaa haddaad wax xulanayso kuwo kaa aqoon badan oo wax kuu kordhiyo madaxweyne bal xulo. Hala yidhaahdo dee sanad intaa dhiman hadda intaas ma joogto, wixii waddanka u wanaagsanaadayna waa waqtigii Muuse Biixuun baa la odhanay, wixii xunoo la tirinayana waqtigii Muuse Biixuun baa la odhanayaa. Marka waxyaabo badan oo lagu inta haddii imika balance la saaro miisaanka badan waa la ogyahay. Bal sanadkaa sanadkiisu ugu dambeeye wanaagsanaada si loo idhaahdo madaxweynaha malada waxaad ku tidhaahdaa dad allahu mustacaan mararka qaar ku challenge garayn kara, sababtoo ah dee mararka qaar waxa qurux badan waxay ka soo dhex baxaan fikradaha kala duwan ee is-challenge gareeya oo wadamaynta wax qurux badan baa soo baxa. Laakiinse yeesmaanadan badan uu xushay mararka qaar aanu hadli karin xitaa oon tiifiyada ka difaaci karin baad aragtaa. Bal madaxweyne malada miidhanoo dooda xitaa ogol inuu la doodo xulo oo bal malada meel u dhiib, waxta wasaaradda warfaafinta liis u dhiib, ciidankana ciidanimadoodii soo celi, ciidankana bal madaxweyne ciidanimadoodii soo celi. Dee inagu allahu mustacaan halkan ninkaa saaxiibka imika igu horreeyey waa u qirayo calihaygo oo no ciidanimadii waa luntay. Maaha dagaalku inuu jabo wax badan, waxyaabaha keena kuna ciidanimadii baa luntay, ciidanimadii waa luntay. Madaxweynaha wuxuu bal ciidanimadii soo celi. Dayran ciidan waxaynu ku ognahay ciidanku waa inuu kala dambayn, ismaqal, hoggaan yeeshaa. Waa maxay ciidankan ciyaar tugtuglaydu dhex galeen? Ciidankan kolba ku yaroo soo duubaya, inaguba jabhaddii baana ku yar kolba meel bancaana saare soo duubayeynu Facebook iyo Twitterka iyo TikTok la wareejinay. Inagu jabhad meel qabsanaysa, jabhaddaa marka meel qabsanaysa tirahda waa annaga inaan qabsano, markhaati naga noqdo. Ciidanku maanu cid u hadasho iyo warbaahin iyo jaranjarooyin iyo meel wax ahayn. Waa maxay ciidankan xitaa intuu mid soo qabsado TikTok intuu soo galo wada wixii nasabad caayaya ku ciidanka kula joogo kuleeyahay reer hebel buu kuleeyahay. Waa ina kuwan ka dagaalamaya ciidanku maanu reer hebel lahayn. Inaan baashay ciidankiisa maanu joogin halkan kale maanu iminka tusaale ahaan inuu Bashiir Faranuug oo kale dee waa ragga Sida xun dee dhiig badan Somaliland maanta u shuban dee qaybta 12aad abaanduulahoodii waa nin Warsangeliya. Intaa ilaa Tukaraq ilaa Gooja Cadena joogay, maantuna Oog jooga. Marka la idhaahdo Hartiyow iyo Bidhi iyo markuu inan yaroo ciidankii jooga TikTok iska soo duubaya, wax bal ciidanimadii baa luntay. Bal ciidankan ciidankii ciidanimadiisaa loo soo celiyey. Ciidan naqaano, ciidan waynu naqaanaa, bal meelaha kale dagaalada dunida ka dhacayn soo arag. Ciidan iska soo duubay, Allahu mustacaan, ayay askari hogaaminaya TikTok iska soo duubay, xitaa basrihii baad khashifaysaayo. Bal ciidankan soo duubaya waxa hub xerada u yaala waa maxay tahay? Maalin sirtu waxay yaalintii inaan xogta horta wuxuu yaalintii inaan ahayn moodisay waxaasoo hubaan haysanaa, sidaasaan wada yeeli doonaa buu kuleeyahay. Intuu intaasu kaala hubuu ku soo qabanaya ee may ciidan. Marka soo waxaa wixii lagu hortay ka kalama diyaarsanayo. Markaa maxay ciidannimadaada kugu filan tahay? Waxyaabo badan oo dee xumaan oo dhacay waynu ognahay. Iminkana Ceelaaye iyo Tukaraq iyo dhulka aad tirinaysa Maloolow, dee laftarkoogu eegna su-aal baa ka taaganoo war Muusub Ceelaaye iyo dee Tukaraq ku noqotee iyo waxaan ujeedaa Yoocadii ku noqotee Muuse baynu leenahay. Wakaa Maloolow dee la taliyahaaga yare waa Muuse sanadkaa miyuu xaggaa ku gaari karaa Maloolow? Ibn su-aashu xaggaasa noqonaysaa. Dhowr bilood wuu ku lumiyey, dhowr bilood waxaa ku lumay. Sida loo soo celinayaa tamar badan bay uga baahan tahay. Bal farsamadeydii iyo eeg waxyaabaha qaar wanaag bay kasoo noqdaan. Waa run dagaal baa dhacay, laakiin dagaalka haddana bal ha lagu dayo dee dariiqooyin kale iyo dawooyin kale wanaag ku jira haddii la samayn karo. Dagaalku ha noqdo waxa ugu dambeyn marka wax laga meersan waaye. Haa, waa kaasi de waa natureka isagu, waa nolosha dabeecaddeeda. Waxa ugu dambeeya ee markaad wax kasta qofka kala quusato, sidan sida baale halkan kale sidan kale wanaagga halkan ka tus, ama da ugu dambeynta wanaaggu xitaa hadduu noqdo in la kala joogay, wadahadalku wuxuu keenayaa waramahan isku soo noqon ama aynu kala joogno, wadahadalku noqonaya. Waa suuragal argumentiska Somaliland halkeeda ka jira inay liiciyaan kuwa, Allahu mustacaana, dhinaca kale reer Laascaanood ka jira, oo dee ay ugu dambeyn reer Laascaanood Somaliland soo biiraan. Waa dhacdo in reer Laascaanood argumentiskoodu wax culus oo ay noqdaan ay kuwa Somaliland mari kari waayaan. Markaana xal kalaa loo sii baahanayaayo dee maxaa la kala yeelayaa? Sool waa intee la isweydiinaya? Ma Sool oo dhan baa? Sool de waatan dadku isdhex degan yihiin, daaqsinkii baa jira, maxaa laga yeelayaa daaqsinka? Biyihii baa jira, maxaa laga yeelayaa biyaha? Waxaasoo dhan haddii laga heshiin karayo waa de haddii laga heshiin waayaan dee waxa dee ugu fudud oo qof kasta yeeli lahaa ama waxa dee ugu culus qof kasta yeeli lahaa bay ugu dambeynta xilkeeda noqonaysaa. Dee waxyaabo badan yaan in dariiqii marka hore wax lagu wasareeyey yan Allahu mustacaanaaye lagu celin. Ama dardaaranka ugu badan bixin nolola wax weeye in dee dardaarankii waa xalay wax badan baan bixiyey, intaasi tegtay kolle madaxweyne waa ugeysa waan badanaynaa. In haddaad geynin intii hore noo geynta nooga dabageeyo madaxweyne ku dadaalaan doorashii dalka dhacdo waqtigeedu yahay nabadeyni la dhaafi intaad joogtana ku dadaal war isku haynta oo kuwan kaa hoos shaqaynaya ee inta mikrofoonkaa soo qaatale, Allahu mustacaan, ay qoladaasaa caynkan iyo kuwaasa argixisiya kuwana sidan iyo maxaygaana ummaddu isku sii kala fogaato isku soo dhawaamayse. Muuse waadna waxaad kusii qurux badnaanaysaa ee Hargeysana Hargeysa kusii ahaanaysaa in Allahu mustacaan ay dadka Hargeysa degan walaal ahaadaan. Laakiin dadka Hargeysa degan haddii walaal noqon waayaan, Hargeysa way sii fool xumaanaysaa, Hargeysa way sii fool xumaanaysaa. Marka dhinac kaste maaha dhinaca Muusoon, dhinaca kalena ha ka digtoonaadaan. Dee iyagna kursiga kusoo socdaane in waxyaabaha xanafta leh ha iska sii daayaan iyana uga badan sii samaysan iyaguna. Muusena waxaan leenahay bal sanadkaa aad joogto uun oo waxyaaba badan ood khaladay haddaad sixi karto wax uun bal ka sax. Khaladaad badan baa lagu tirinayaa, wax badanood Allahu mustacaana samaysay, bal wuxuu ka saxun baan aniga madaxweynahan odhanaynaa. Intaasaan ka baxay. Bal ciidankan ciidanimadiisa loo soo celiyo, ha laga dhex saaro, Allahu mustacaanaayey yaa codka badanee dhex galay ee 10 sarkaal waa bixinayaane ciyaara tirta ku dhex yaacaya YouTubedu dhex hortaysa ee ciidan cisaa ciidan kuma noqonaye.
Waad mahadsantay, meel fiican nin, waad mahadsantay. Nin ciidanku de nin way jiraan dhalinyaro wax soo duuduubi jira way jiraan, laakiin dhankooda ciidanku waxay leeyihiin dee jeer bay leeyihiin.
Tiro male Way jiraan, ma tiraba male.
Nin anigu dee waa laga yaabaa inaan arag baa laga yaabaa, laakiin waxaa laka dhalinyaro aan kolley wax duubi jirtay. Mid baaba jira dhalinyaro oo halkan aan TikTok aan asxaabka ahaynba Marka qaar dad kooban bay ahaayeen. Ciidanku waxay leeyihiin dee chain of command bay leeyihiin oo dee taliyaha ciidanka, baanduulaha, ninka howlgeliyaha ah, qaybaha kala duwan. Kolley nimankaasi dee kolley niman la arkaba ah oo ciidankeenu dee sirtiisu way qabsoon tahay, laakiin kolley dhalinyaradaasna kolley in laga qabto la dhahdo wax khalad ee halkaa la joojiyo waa muhiim. Aad waa mahadsantay. Nin waxaa jira
Tankada waxa weeye, tankada waxa weerar baan qaadnay, ciidan baan jebinay. Qofka oran kara ciidankii waa la jebiyey, intaasaana ka dilnay, intaasaa naga dilay, hubkaasaa noqotay, intaasoo dhan cidda oran kartaa waxa weeye waa inay ka soo baxdaa official department ciidanku maaha inay qof kasta ka soo baxdo.
Dhalinyaray ahaayeen kooban, may ahayn ciidankiin oo dhan may TikTok ku wada jirin, qaar kooban bay ahaayeen.
Hayso xogtaasi, soo xogtaasi warbaahintii bulshada may soo gelin.
Of course waa soo gashay, laakiin waa dad kooban, waa la saxayaan filataana.
Taa ka qaada.
Waxaynu siinaynaa ninka la yidhaahdo horta madaxweynaha taladiisii dee weyn ilaa xalay waynu wadnay, maanta waynu wadnaa, caawa waynu wadnaa. Madaxweynaha anigu dee shaksiyan madaxweynaha lama xidhiidho, Twitterkana dee ma joogo madaxweynuhu, laakiin dee madaxweynuhu kolley wuxuu leeyahay dad asxaab iyo dee kolley dad baa jira. Marka kolley anigu ma ogo inuu codkeenu gaarayo oo ma xaqiijin karo. Waxaan ogahay dee madaxweynuhu inuu Twitterka dad badan oo asxaab oo madaxweynaha ka agdhowna ay joogaan, dadka dowladda official ay joogaan, wasiirka gaashaandhiggu waxuu kusoo qoraa halkan aragnaa, Cabdiqani halkan buu joogaa, maasha Allah. Dad kalena way joogaan. Marka waa laga yaabaa xogta in la isgaarsiiyo oo innaka aada wax inaga duuba arrimahan qolooyinkan SSC Khaatumo ayaa aada wax inaga duuba oo titlkan yara khaldan, laakiin meel kastay geeyno, YouTube, TikTok, meel kastay codkeenu ku jiraa, mararka qaarkood codkeenu ku guuxaya meelaha la soo dhigaa. Marka kolley waa gaadha, codku gaadhaa. Marka aynu siino talada madaxweynaha, aynu siino shabeel siinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lay maqlayaan filaya malolo.
Si wanaagsan.
Aniga waa ku salaamay dee shalayna waad waday mawduucan kamana moji wuu kaa go'an filayaa. Marka aniyow koley dee Cabdiraxmaan niyo isaga waan salaamayaa, koley waabuu joogaa isagu iyo xafiiskaabuu tegi karaa ama meesha ugu dhawaabuu u dhiibi karaa warbixintiisa, uma baahna halka inuu mariyo. Dee waddankii buu joogaa, waa meel wuu garanaya hayadda, waana nin garanaya dee meeshii loo dhiibayay. Laakiin inagoo kaloon waddanka joogin garan mayna, adiga laftigaagu inaad xafiisyadaa ka mid tahay baa dhici karaysa, kuma hubno. Walow baataaja badan kugu jirto. Waan soo koobayaa niyo madaxweynaha horta wax taladii ma garanaysaa saxda ahayd siiyey waa yaryey. Anugu madaxweynaha laba talo baan siinayaa. Waxaanay tahay talada koowaad, mudane madaxweyne, waddanka ku soo rog emergency. Kow, rag baa doorasho wax ku meeraysanay moogta. Waddanka emergency ku soo rog, waddanka waa inuu emergency madaxweyne kusoo rogaa, waayo sababtoo haddii kale talada faraha ka baxaysa moogta, oo waxay noqonaynaa inayn talada faraha ka baxdo. Markuu emergency ku soo rogo waa inuu tallaabo ka qaadaa wixii qaldamay, markaa dadka wixii markaa iyagana waa inuu bedelaa oo uu waxa weeyaan dad ku habboon geeya meesha. Markaa kabacdi inuu la xisaabtamo weeyaan. Haddii uu dee markuu intaa kusoo rogo waddankii isagu uu dureyska xidho sidii uu sameeyey tusaale Abi Axmed oo kale aynu garanayno, maadaama waddankii dee khalkhal jiro oo shacabkeenni qaxay, ciidankeenii dhib soo gaadhay. Waxa weeye inta badan ragga halkan waxaa arkay iyaga oo madaxweyne waxayna sidan garanba maayo inuu samaynayo. Horta waan iska leeyahay unan laftirkaygu ma hubo dee madaxweynaha laftirkiisa in la ogaadaa fiicnaa lahayd oo dadka halkan inoo yimaada ay ahaadaan dadka la shaqeeya ama dee xafiiskiisa jooga inaynu helaa fiicnaa lahayd. Oo dhammaantiin halkan waa timaadaa hal qof oo ku hadla, xataa waxaa laydinka laayay dad u hadla dowladdii oo waxa weeye muujiya oo dadka cadowga tusa inaad waddanka leediin, xataa taasaaba inagu yarba. Oo waxa weeyaan habrashaan anuu arkaa inta badan, waana saan dareemaya aniga. Dee laga yaabaa idinku inaan wax iga duwan dareemaysaa, laakiin anugu habrasho badan baa idinka dareemayaa. Waayo sababtoo ah qofku waddankiisa markuu u hadlayo waa inuu ismuujiyo, waa inay ka daacatay. Eg rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu waxa weeye hijrada u soo jeediyey uu ka baxayay Mako, aad buu u murugooday. Waayo rasuulku wuu jeclaa Maka mog oo meesha ku dhashay. Waxa weeye rasuulku wuu jeclaa, inuu ka taga muu rabin, laakiin dee qasab bay ku noqotay maadaama oo diintiisii dee lagu dhibaateynayey intuu soo dhismayo inay tago Madiine oo wax weye halkaas kusoo xoogay. Marka waxaan leeyahay dadku hadday jecel yihiin waddankooda waa inay dhiiggooda u shubaan, waa inaanay daacad u noqdaan oo aan waxaan qalbiyada wata baryahan aynu aragnay qalbiyada waxa weeyaan laysballaarintan badan aynu ku jirta ee waxa weeyaan aan garan waayo meesha inay ka timid, waa inaad iska saartaan. Qofku dhaliil wuu sheegi karaa, waa la ogolyahay madaxweynaha dhaliila, systemka dhaliila, laakiin dalku ma dhaliila. Waayo ciiddu waa ciiddeenii, ciiddu waxa may samayn, dadkaa wax sameeya. Markaa dadka xukunka haya waynu dhaliili karnaa.
Madaxweynaha waynu ku dhaliilaynaa waxyaalo badan oo uu sameeyey, laakiin dee dhalkeenu ma dhaliilna, ciidankeenu ma dhaliilna, waxa weeye dadka hogaaminta le baa dhaliilna. Marka hogaaminta dhaliila inta badan. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon inuu xaalad emergency waddanka ku soo rogo oo uu intaa uu joogo waaba sanade. Haddii kaleanu madaxweynuhu samayn karayn, mudana madaxweyne xafiiska noo bannee, ku wareeji, iska dhiib. Waxaad tidhaahdaa intaad shacabka hor istaagto, madaxweyne u sheeg, waxaad tidhaahdaa anigu xaaladdaa ma wadi kale, qof inii wada u dhiibta, beritoolana istiqaalada noo dhiib madaxweyne ka. Horta labadaa talaan madaxweynaha siinaya. Marka ay timaado waxyaalaha kale, ay timaado midaynta shacabkeenna iyo intuu malol inta badan soo qabato shacabka midayntiisa waxay ku xidhan tahay keliya waxa weeyaan qofku inuu aamino oo iimaankiisu uu yahay Somaliland. Laakiin qof iimaankiisu daciifay uma baahnin wax noo sheego, iyo nin dad isku dhaadhicinayo oo dad wanaajilo. War qof walbo Somaliland aa le Somaliland, it doesn't matter. Qof walba Laascaanood joog, Bahashi joog, yani waad ku qasbantay inaad taageerto waddankaaga, waayo sababtoo ah haddii kale dadkeenuna waxaa la yidhahdee aad aragteen ee tabliiqiintu inoo keeneen, nimankii tabliiqiinta iska dhigi jiray ee magaranaysa Somaliland la wada leeyihi, taa waan ka soo horjeedaa. That's nonsense. Wax Somaliland la wada leeyihi ma jiro. Waddanka weyn waxa weeye waddanka dee waxa weeyaan yaa laga xigsaday? Ma nin baa la ciidan kuma dhalan adeer. Qofkaas wuxuu doonayaa waxa weeye waa saami qaybsi wuxuu rabo. Saami qaybsigana de waxa weeyaan waxaa jira waddooyin loo maro, dee dastuurkii iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan 24-ka akhridaan qaabka waddanka wax loo qaybsanayo waa la heshiiyey. Haddii wax laga bedelayo dee waxa weeyaan waxay u baahan tahay in dadka siyaasadda matala ee de waxa weeyaan reer walba dad baa u matala, xildhibaanada ugu jira, shuruucda la soo saaray, miisaaniyadda la soo saaray, wax walba u fiirsada, reer walba nin baa u fadhiya. Marka xildhibaankaaga miyaa lagu hayaa xabad oo uu leeyahay ma samayn kartid? Ha soo istaago xildhibaankaagu, ha sheego markaa dhibta haysa dadkiisa. Haddii la dhegeysan waayana shacabkiisa ha u sheego, de intuu microphone qabta ha yidhahdo waa dhibtaasaa Somaliland nagu haysee, inagu Somaliland de xaggeynu tegayna? Haddaad ka tashato xaggee tegaysaa baa muhiim inaad isweydiiso. Waayo Somaliland dee meel kalood ka tegaysa ma laha. Somaliland baad leeday, Soomaaliyana ma lihid. Rag baa leedahay Soomaaliya, ragga lena waa la yaqaana, waxba kama aha. Ragga jooga waa idinka arkay, nin Majeerteen iyo nin Abgaalo unbaa dee wax ka noqda, nin kale wax kama noqdo. Toos adeer waxa weeyaan weliba toos baa loogu sheegaa. Profeseerka waa kii ka hadlayay dee Axmed Ismaaciil Samatar, maxaa lagu yidhi? Meesha waxba kama tihid baa lagu yidhi, manu u dhalan, waana runte. Kuwa kale joogana waa tabtaa, nin walba oo joogo oo meeshaa joogana waa tabtaa weeye. Meeshu doonaa ka yimaado oo waxbaan ku matalaa Soomaaliya marka la gelaya albaabada, waa kii inoo sheegayey muxuu ahaa, khayr Allaha siiye, muxuu ahaa, Mustafa Qodaxaa, macalin Mustafa Qodax waa kii inoo sheegayey markay noqoto ammaanka iyo arrimaha ay noqoto waxa weeye waxaana laga soo xidhaa buu yidhi albaabada, waayo sababtoo ah dee annagu waxa weeye meeshan dee kuweygii waxba kama nihin oo waxba ma matalo. Marka qofka shacabka matala, innaga Madaxweyne Muuse ayna matala maanta, isaga 400,000 oo dhilo soo dooratay. Marka madaxweynaha xilligiisii wuu dhammaaday, waa loogu daray, sanad baa u hadhay, sanadkiisa ha dhamaysto, aynu u diyaar garowno intaa. Laakiin sanadka emergency waddanka ku hayo oo xaalada waddanka ha hagaajiyo. Madaxweynaha saasaan kula talinaya. Malolow dee waan ogay kolley adiga laftirkaagaa ka mida madaxtooyadii, markaa naga gaadhsii madaxweynaha, waa mahadsantay.
Aad waa madaxweynaha adaabay adagaa islaawo xogta waad haysaayo, madaxweynaha waad la socotaa, madaxweynaha telefoonkaad ku wada xidhan, anaa ismoodayay maanta qofka waxaa la yidhi waxaa dilay waxaa la yidhi maamada Soomaaliya weliba maya. Anigu madaxweynaha shaqo kuma lihi, madaxweynaha ma wada hadalo, isma dhaqaano. Madaxweynuhu waa Madaxweynaha Somaliland ee korka uun. Marka nin madaxweynaha anigu xog kama hayo, war uma hayo, wuxuu qabto war ma hayo, wuxuu
Iminka qaamood baa idin dhexeeye laakiin.
mama jiraanba madaxweynaha maba wada hadalaba totally, iyo hataa dad asxaabada ma garanayo, laakiin kolley madaxweynaha dad baa jira de kolley madaxweynaha de garanayo aqoon leh oo markaa de kolley yimaada Twitterka, maaha inay yimaadaan malool, way joogaan meel kastoo Twitterka bay joogaan oo de kolley dadkaa sharafta karaamada leh. Markaa kolley kuwaas inay gudbinayaan goor ma hayo, laakiin madaxweynaha iyo dowladda Somaliland anigu waxa shaqaan kuleeyahay ma jiro. Muwaadin baana reer Somaliland, iminkana waxaa bay haystaa qaar reer Somaliland oo iyo kuwii midigta fogaa bay haysta oo igu le Cabdullahi Teemisi waxaa tahay reer Haaruun, Haaruunkaas kale qabiil Soomaaliyeed baan ilaahay sharaf karaasi waraad waa mahadsantihiin. Waxaanu siinaynaa Xasan. Xasan soo dhow. Xasanow, aad baan ku salaamay Xasan Guuleedow. Xasan Guuleedow, Xasan Guuleedow, adigu waxaa talo waxaa tiri Madaxweynaha Somaliland ha is casilo.
Aan ku maqlaa.
Casilaadii madaxweynuhu waxaa rumay way gaadhay, laakiin madaxweynuhu wuu ka xanaaqaa waxa iyo casilaadda iyo howlaha iyo baataajada. Marka madaxweynaha tala kala siinaysa may jirtaa?
Madaxweynaha walaalow, Waxa weeye horta waan salaamay akhyaarta dhammaan meesha ku jirta, waan salaamay. Caawada waan ku dhegeysanay Malool. Malool, horta ilaa xalayto ilaa shalayto iyo tii ka horreysay waan malanayaa title kanaad kusoo qoraysid meesha. Ama waxaan malanayaa labadii habeen ugu dambeeyey, weliba xalayto Malool spacekiisa aad baa loo yimi, 100 qof iyo wax ka badan baa yimi. Ama waxaan malanayaa koley talab dee intii madaxweynaha ku filan la sii aniga ii muuqato hortaba taas. Haddaan taa ka imaado oo dee adigan titleka soo celcelinaye, anigu waxaan la yaabanahay waxa weeye warari waan ka hadalnay ilaa intan dhibaatada ugu weyneedee ciidanka Soomaalida ku dhacayaan ogeyn, waan ka hadlaynay, doodo badan baad ka qabatay, khaladaadka xagga dhaceen waa qof walba dee meeshii uu arkayey ee markaa dhibaatada dhacday fartuu ku fiiqay. Laakiin waad ogtahay inta badan lama degdego, dee markii waqtigu maalin maalinta ka dambeysa wax badan baa soo baxaya oo ma taqaannaa waxba isma qariyaan adduunka nimanka. Waqti bay qaadan kartaa dee wixii marka dhacay, nin kasta wax badan weli bulshada Somaliland ay ka qarsan tahay. Ayaanu arknay si toos inay dowladda Somaliland iminka joogta uga qarisay ee ku saabsan arrintaa dhacday 25-ka bishii August 2023. Haddaan marka ku soo noqdo arrintan aad iminka soo titlada aad soo celcelisay Malolo, anigu horta miyow waxaa inta hadalkaygii afeef baan sii dhigtay, waxaan yidhi qofku Ilaahay caqli wuxuu kugu siiyey inaad fakartid. Ilaahay markuu leeyahay Qur-aanka dadka caqliga oo saaxiibka baan u soo dejiyey, dadkaas Ilaahay ugu talagalay. Qof dee intuu bariis baray ama chicken biryani cuno intuu lugta taago, waxa weeye next day wuxuu ka fakaraya. Dee Qur-aanka laguma talagelin, Qur-aanka qof aakhiradiisa adduunkiisa ka fakaraya, horumar ka shaqeynaya oo caqliga la saaxiib Ilaahay ugu talagalay. At the same time taas maxay ku tusisaa? Markuu Ilaahay taagay wuxuu ku leeyahay wax walba inuu qofka maskaxdiisa caqliga saliimka ah Ilaahay biniaadamka ku doorto siiyey inuu isticmaalo u fakaro qofka waa loo baahan yahay. Maaha inuu qofku ma taqaannaa is-indhatiran maaha. Marka anigu waxaan leeyahay inuu maanta Muuse Biixi inuu qaskan iyo madaxweynahan dhibaatadan dhacday inuu ma taqaannaa uu dib u hagaajinayo anigu ma arko. Aragtida dad ku eegtid waxyaabaha dhacay labadii sano ee ugu dambeeyey waddanku qalaasoo galay iyo nacaybku Soomaaliya dhexdeeda ee kala gaadhay maamulka meesha jooga u gaarsiiyey, cid walba horta u muuqataa. Marka walaalow waxa weeye dee waxaa la yidhi haddaan caawa dhan rogrogno ma taqaannaa reality runtu waxa isma qariso. Waxaa loo jeedaa haddaan dee wax badan saama qariyo dee leedahay Somaliland.
Laakiin Xasanow, adaa ku wata Xasanow, hadda dhibaatooyinka jira ee ay soo gaareen waxaa ka mid ah in la leeyahay niyow de waxaa jira barnaamij hore u jiray oo markaa meelo kale ka yimi, wadamo kale iyo hawlo kale ka yimi, oo markaa Somaliland lasoo dhex galay oo mucaarad iyo muxaafid iyo meel kasta iyo dadka shacabka iyo Twitterka meel kasta la galay, oo markaa la doonaya Somaliland in la yidhaahdo 10 sano gudaheed ayaanu waa berigii Kulmiye odayga halaaga ahayd, 10 sano gudaheed ayaanu waxaan sameyn wax integration ah, war waxaan sameyn waxa la yidhaahdo confederation, oo markaa confederationkii wixii baa socon waayey. Waa qolo xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland ayaa federaal si uu yaro ogolaatay. Marka hawlihii baa wada wadaa, wixii baa socda, wixii baa markaa meelo badan galay, oo galay saxaafadii, oo galay hadduu doono Twitterka, oo galay meel kaste, oo baataajaa noqday. Marka waxay way ka weyn tahay oo way ka ballaaran tahay sidaynu moodayno. Dooda saas waxaad ka leedahay?
Wada waa suurtagal, taa waan ognahay, waa suurtagal, anigu taa ma diidaniba. Waa Soomaali badan, Soomaaliya cadow badan bay leedahay, laakiin cadowgaada iyo kaaga mas-uula inuu kaa ilaaliyo, adigu isweydii, yaa kaaga mas-uula? Waxaa kaaga mas-uula dowladda kaaga Dowladda markaa joogta kaaga mas-uula.
Dowladda Somaliland.
Marka haddii de waxaad ka hadlaysid oo dhan, yes, absolutely waa possibility, waa wax saxa, waxa la filayana weeye. Qofkii hore qof kale de taasi ma jirto, waa qof been sheegay. Somaliland in laga takhaluso ma taqaannaa dee cadow badan leedahay, cid walba way og tahay, laakiin maxaan dowlad u samaysanay? Maxaa dowlad adagan u samaysanay? Maxaa Somaliland ay dowladdeeda ma taqaannaa ay uga dambeyn jirtay? Maxay tanaasulaad ma taqaannaa ay u samayn jirtay Somaliland?
Waayo waxaasoo dhan maxaa dadaalka intaasoo dhan maxaa loo sameynayay? Waxaa loo sameynayay sidii dowlad fiican loo helo. Dowlad fiican haddaanad haysanna dee cadowgaaga waad u jabaysaa. Dhibaatadan ka hadlayna maa mid ka badan baa kusoo socota Somaliland malolo, ma fahantay? Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dowladdaadu haddii ay finish tahay oo dowladdaadu aanaad ku kalsoonayn, walaalow wax ku hagaagayaa ma jirto. Anigaan aaminsanahay iminka halkan taagan tahay Somaliland, Ilaahayo khayr inoo keena mooyaane, ila Ilaahay ma taqaannaa waxa weeye isagaa qeybka waxa soo socda, Allahu aclam. Isagaana Ilaahayna dadka biniaadamkiisa isagaa iskale, dee talada Ilaahay waa socota ugu dambaysta. Laakiin waxyaalaha Somaliland loo samaloogayo iyo dhibaatooyinka kusoo socda, Ilaahay naga ilaaliyo sharkaas. Waxaanad ka hadlaysa nolol way ka weyn yihiin. At the same time dadka maxaa taa lagaga bixi karaa? Laakiin walaal, waxaa laga bixi karaa dadku markay isku duuban yihiin. Dadku maxay isku duubaan? Markay dowlad fiican helaan. Laakiin dowlad walaal already dadkeedii iyadu cadaabtay oo kalsoonidii ka dadkii iyo shacabkii weyday, te maanta sidai anigu arrintan oo kale iyo nolol dhibaatadan adag iyo xal ma taqaannaa situationkan adag ee waddanka ku jira sida uga saarayso, anigu dalmadooda ma garanayo. Haddaad garanaysidna noo sheeg, ama dadka meesha ku jira ay garanayaan bal ha noo sheeg. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, 2 sanadii ugu dambeeyey adiga arkay social mediaha sida loo qeylinayay waxgaradka iyo haldoorka Somaliland iyo dadka caqliga u saaxiibkaa, sida xal walba iskugu dayeen iyagoo confuse noqday. Why? Isweydii taas, why? Walaalo, haddaan leenahay Somaliland jacayl ha naga ahaato, aan qarino wax walba, ceebteena aan qarino, wanaaggeena aan ka hadalno, dee walaalo taa uma shaqeyso. Accountability waa wax qaaliya. Diinteena dhan waxay ku saabsantahay, kitaabkeena dhan ee nasteexada Ilaahayna siiyey accountability ku saabsan yahay, cadaalad ku saabsan yahay, ayuu ka kooban yahay, lafdhabar u ah. Haddaanay markaa cadaalad ma imanaysa haddaanay accountability jirin walaalo. Marka meesha waxaa jira wax badan badan aqriban. Maanta madaxweynaha dhibaatada dhacday weli kulaan waxaan soo sharaxayaa doorasho.
Xasanow, halka inaan mar rajayn baa jiraan ka hadlayay oo lahaa iyo khaladkii dhacay markii hawshani ay bilaabmatay, cid looma xil saarin, xil lama odhan hebel baa ka mas'uula oo lama sixin wixii khaldamay. Hadday noqoto dadkan garaadada ee hubka watay, hadday noqoto mushkiladuhu soo bilaabmeen, khalado badan oo dhacay, ama waxaa ka mas'uula wasiirkii arrimaha gudaha, markaa waxaa ka mas'uula ra'iisul baarlamaankii oo berigeed marka dambe naga soo horjeestayba, waxaa ka mas'uula wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Marka tii oon waxa meel la saarin ayaa haddana tan dhacday 25-kii bisha, tiina waa tan hadda. Marka khalado badan oo isa soo biirsaday ayaan jirin baa la leeyahay xal hay.
Khaladada ayaa ka mas'uula waaye malolo. Eg cidda ka mas'uulka haddana farta lagu fiiqo oo laga marmeero, de weligaa Allah lama sixi kara, wixii xal lama helayo. Nin waxaan ka yaabanay dadkan miyaa la falay caqligii dadkii Somaliland, shacabkii Somaliland, dad mataqaana East Africa, dadka ilaa Africa ba dheh, dadka ugu caqliga badan leh, ugu ma taqaannaa xaraadista iyo tanaasudka iyo ma taqaannaa waa lagu yaqaanay, waa lagu amaani jiray. Laakiin dadkii social mediaha lagu falay miya waxaanad ka hadlaysa iminka ba ma taqaannaa saxaafadan waalatayba iyo adduunkan mataqaana dee end times baan ku jirnaayo, waa iska gabagaba adduunkiiba waxaana saameeyey. Anigu horta waan yaabanay meel ay la gashaba. Laakiin waxaasoo dhan walaalo maanta ee guriga ayaa ka mas'uula, reerka gurigooda ninka ragga ah ayaa ka mas'uula, reerkas kale waa ninka maanta madaxweynaheena Somaliland isagaa ka mas'uula, isaga ayaa accountability aakhiri adduunba lagu weydiinaya, ma fahantay? Marka walaalo haddii aan meesha arrintu ka kulantantay farta lagu fiiqin malool waxba ma hagaagayaan. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran arrinta Laascaanood oo 9 bilood jiitimaysay ayuu madaxweynaha uu ku booteynayay doorashada siduu u gelayo, xisbiyada sida iskugu wareejinayo, waxaan jeedaa sida ma taqaannaa inaa Kaahinu meesha ugu wareejinayo, shirka ka dhacay bahashii. Eg xagga uu ka hadli lahaa maxaa xala gogasha furi lahaa, warla war arrinta way nagu daba dheeraatay, war Somaliland khatar bay nagu soo socotaa. Waxaan imikaad ka hadlaysaa khatar bay ku socotaa, muxuu dadka lagu sheegi waayo? Yaa ka mas'uula? Dowladda ka mas'uula. Dadka waxaa lagu gaarsiiyaa, lagu soo jiitaa waxaa weeye markaad waxa jira ee dhacayaad u sheegtid, dadku way ku rumaysanayaan, way ku aaminayaan. Laakiin adigu markaad wixii dhacayo dadka ka qasatid, aad qolkeed ku jirtid ku xiratid, ee wixii dabata dhacaanaa dhowra dadka su'aal isweydiiyaan, jawaabna ay waayaan, iyagu waraaraan, dowladdaanaba kalsoonida ka qaadayaan. Qof walba caqlina kama qaaday, uu ka sii fogaanaya, iyada lafteedu ka shakiya dowladda lafteeda. Maanta dad badan Somaliland oo ku xidhan social media wadankii joogaan oo ka warhayo, they gave up mataqaana maamulka meeshan ka jooga, they gave up, way ka quusteen.
Wax rajo ay ka qabaan ma jiro. Hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga qadiyadda Somaliland in hore loo, hadday noqoto xuduudaha iyo ma taqaannaa iyo security Somaliland, hadday noqoto xagga dhaqaalaha waddankeeni maanta waa laga arkay noloshii waa halka isku sharartay. Qof ka hadlaya dadka the give up iska daa wax kale, dadka iyagoo naftooda u baqanaya oo maxay ka baqanayaan? Waxay ka baqanayaan dee waxa weeye inay iyaga dhibaata ka timaada hadla hadday hadlaan. Hay marka Maxamed walaalo, markaad dadkii adigu aad isnacsiisid shacabkaagii oo dowladdaadii lagu kalsooni la'aan ee meesha ka muuqato, ee laga kalsooni ee laga quusto, oo qofku dhahdo war waxaan waxba dee imikana haddaa halka lagu soo qoro ama social media lagu soo qoro walaalo, ama meelaha dadku ku doodayaan ama makhaayadaha la yidhahdo war maxaan dowladdeena u qabanayo, maxaan Somaliland u wadna, dee walaalo madaxa guriga kama soo haro maamulka walaalo. Maamulka hadduu kaa xumaado gurigaaguna uu xumaado. Maamulka madaxweynehena maanta kule waa soo noqonaya isagoo 2 sano lagu daray, haddana 5 sano haddana hore qaatay. Intaasoo dhan ilaah baa kugu dhaarshay mudaaharaadada dhaca mooyaane, waxa weeye uprising lagu samayn, ixtiraam loo hayay, lagu qadarinayay. Dadku maalqaar aan jeclayn haddana lahaa bes waa odaygii dee meesha oo madaxweyneheeni tanaasulkiina anukaan sameyno anu samarno, xilligiisuu dhammaanaya. Maalintii sanad ka hadhay waxaan xasuustaa Kalaam House, Maxamed waad garanaysaa, xilkiisii madaxweynehena sanad ka haray imise qof baa lahaa war sanadkaas Muuse Bixi intii madaxweynehenu wuxuu qabtan qarriban uu qaray, wixii hagaajin uu hagaajiyay isaga qoran tahay, ilaahu sanadkaa hadhay nagu gaarsii, doorasha noo dhacaysa weji kale waxa weeye xilka ama isagaa soo noqono isbedeli ama dad kalaa iman doona. Haye, respect badan baa loo hayay. Laakiin maanta eeg, 2 sano ayaa is cunay ay ku socotaa xilligii lagu daray, sanad baa iminka tegay almost. Haye, sanad iyo jaja baa haray, shantii sano sano soo dhamaystay. Xagga laga filin dhahdo war dee bes anugu waxa weye intaa ka hadhin odanimaan meesha u haynaya, dee talana waan furay, wixii ga khaldamanaya cafiya, wixii aan saxana dee waxa weeye idinkoo baan idin qabtay oo dadkaygii baa tihiin. Waxa weeye dee wakaas doorashada dambe aanu kama soo qayb galayo, xisbiguna cidda doona iyaga u taalla. Ragnima ahaan lahay maanta waddankuna wuu isu soo dhowaan lahaa, dhibaatada iyo khatarta ku soo socotana meel baa laga soo jeesan lahaa. Waa lagu kala dhaqaaqay, iyada lafteedii baan cidi doonahayn yo brother, cidima doonayso, ma doonayso dowladda.
Okay, marka Xasan, adigu waxaad leedahay waa rajabeel hawsha iska rajabeel miya?
Anigu intuu maamulka Maxamed Muuse Biixi uu joogay iyo isaguna uu xukunka fadhiyo, aniga maal ayaantii dhibaato dhacday maxaan ku anigu war ha iska casilo, sharaf ha kaga tago, sayda ha ku dhiibo, ha u dhiibo sayda inta kumeedhkaa ha hayo inta doorashooyinku dhacayaan, wixii accountabilities dhibaatadan ka dambeeyana waxa weeye si degdega haloo bulshada ha lagu soo bandhigo, ciqaabteeda hala mariyo ama ha la xidho ama ma taqaannaa waxa weeye hala mataqaana hala cafiyo, maadaama de waddanka in badan u soo qabteen hala saamaxo. Dee shacabka si wax u taala dastuurka Somaliland, garsoorka Somaliland bay taas u taala iyo shacabkiisa waxay ka yeelayaan. Laakiin walaalo intay dowladdan iminka joogto alaanka qofkiiya laga eryan hay'adda sirdoonka ninka haystay mooyaane, alaanka kabinetka dhammaa aan qof keliya accountability iyo mas'uuliyad aan farta lagu fiiqin walaalo inta fadhiyo oo madaxweynena joogo inay Somaliland ka sii darta mooyaane. Iminka sheegaya wax xal anigu ma arko, dhinac walba waan ka eegay, wax xala ma arko meesha walaalo. Waa la kala shakiyey, cid cid aaminsan ma jirto. Iminkan ku sheegay malolo xisbiyada laftooda, kuwa xisbiyada saddexda xisbiya jiray iyo ururada la sameeyey sagaalka sideedda urura, waxoo dhan way kala shakisan yihiin, iyaga laftooda ayaa kala shakisan. Iminkan ku sheegay anu oo mid walba opportunities buu raadinaya oo ah waa kan waddanka khalkhal galay, xaggaad ka qabsataayo ku soo adigu ay aad ma taqaannaa opportunitygaaga xaggaad ka raacdaayo, dee aad dhinacaad ka soo gashaa aad ka qabsataa adigu dee opportunityga. Laakiin ciddan kale iyaga laftooda kala baqanaya, kala shakisan. Dowladdan cid aaminsan walaalo oo Somaliland maanta way yar yihiin, way yar yihiin. Taas iminkan ku sheegaya anugu malolo dee markay dowladdaadii dhammeed aad adigii ka shakisantaad ka quusantay, ilaah baan ku dhaarshay dadka badankoodaan ka hadlaya, bulshada badankoodii taa xalka la doonaya xaguu ka imanaya waaye? Ilaan xalkan oo kale wuxuu baa xal nidaam iyo wuxuu baahan yahay walaalo gacansi qabshi iyo gacmaha is qabto. Arrintan taagan arrin adag weeye. Marka ka meesha fadhiya dowladda, xisbiga meesha fadhiya iyo maamulkiisa iyo madaxweynihiisa iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa kalena ururaan lahay kale waxa weeye waqti khayran la siiyo, Eliitka Somaliland oo dhan, politicianka oo dhan baan ka hadlayaa, systemka nidaamka siyaasadda Somaliland dhuu qasan yahay walaalo. Wax cusub Ilaahay noo soo saaro mooyaane way ka jahwareertay, iyagii baa kala shakisan. Waxaasoo dhanna waxaa la marinayaa shaqsi daneed ayaa la marinaya oo madaxweynuhu number one ka yahay. Ururada laftooda fartaa ku fiiqan. Aniga habeen dhigtaalka ka sheegay, walaa Ciro, walaa Faysal, walaa kan faratoonka iminka loo doortay, waxaanoo dhan waa circlekaas dhan intaas soo wada geysid walaalo, fartaa ku wada huwan. Mid walba wuxuu doonaya opportunities inuu helo, isaga waxa weeye waddanka u baroorsado mataqaana maamul. Marka walaalow, taasina intaas ay jirto waxbay nooma hagaageen. Maxaa loo baahanya markaa? Waaya xalku muxuu yahay? War xalku madaxweynuhu ha ka odeeyo, tanaasul baa loo baahanya, waan hays casilo, taladana cid uu ku aaminsan yahay isleeyahay Soomaaliya way isu keeni kartaa ha ku wareejiyo. Inta nidaamka dimuqraadiga Somaliland loo noqonayo oo doorashooyinkii lagu kala baxayo, ma fahamtay, oo nidaamkii ay weligeed ku sacaanamaashay lagu noqonayo, cid uu ku aaminsan yahay iminka, maadaama waddanka jahwareeray wax la vacuum baa dhacaya. Iminkan ku sheegaya dowladda Muuse Biixi lug keliya ku taagan tahay, cadowgiina maanta wuu arkay. Laascaanood maanta maca hadday wada hadla diyaar u yihiin, Muuse Biixi intuu joogay dowladdiisu hadal ma imanayo. Iminkan ku sheegaya hadal ma imanayo. Marka taas maxaa ku imanaysa? Laba mid baa imanaysa. Haddii hadal meesha iman waaye, dee waxaa imanaysa in la kala adkaado, markaa dagaal dambe dib u bilaabo. Ilaan adduunka marka hadal isku afgaran waayo maxaa bedela?
Inaadan Xasana soo yar koob adoo mahadsan.
Waan soo koobayaan, waan ka baxay Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye anigu kuma dheeraadabe. Marka Maloolow, walaalow, there's no anigu Xasan ahaan iyo ummadda Somaliland intan anigu ogaa saxaabta laahay, dad badan oo iminka aad u soo badan ayaa jira oo dowladda awal macal anigagana ka mid ah waxay doontaa qabta, laakiin dee xilligeedu way qaatay, taageeraan hay. Laakiin maalin walba walaalo, maalin walba waxaa sii muuqanaysa inay taageeradaas iyo respect iyo qadardaanahay ay sii dhammaanayso. Taasina waa dangerous. Ummadda Somalilandna maalinta garato inaanay maamulkan waxba u soo wadin, maalintaas walaalo rajo leedahay. Laakiin iminka maamulkaasi halkaa fadhiyo ay isdoorasho dambe iyo rajeynaya iyo inuu soo noqdo iyo waxa weeye waddankan uu dabeeto dhibaatada 5ta sano, 7da sano, 6da sano iyo jajabka uu ku hayo uu ku sii wado, anigu walaalo ma aaminsani taas inuu xal meesha laga soo socdo walaalo. Marka waan kaga baxaya walaalo, dad badan baa gacantu taagan tahay. Walaalo, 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 aniga taladeeda intaasaan ka gaarsiisanayaa. Xalay tala topiga waan ka hadlay. Beri haddaad soo celisid walaalo, wixii aan markaa fikirkeyga igu soo dhaca waan ka odhanayaa. Anigu intaasaan kusoo gabagabaya, laakiin walaalo xal ma arko walaalo inta maamulkaasi joogo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Oo raaka dabagale waxa aada iigu qosliyey caawa ninkii Shabeelle, waxaan garan waayey. Waa Shabeel aynu diintii raashinkaad qaadat, maxaa tidhi? Somaliland la wada leeyahay iyo waxyaabaha ayaan laga hadli iyo qoladii maxaa naga furtay malaalo iyo qolooyinkii tabliiqa siyaasiga ahaa iyo haddaan Somaliland wada yeelanayn maxaynu qabanaynaa markaa? Somaliland haddaan wada yeelanayn waynu kala tegaynaa. Aynu ka shaqaynay sida Somaliland wada yeelanahay, sida Somaliland wada yeelanahayn aynu ka shaqaynaa. Haddii taa laga shaqayn waayo waynu kala tegaynaa. Marka ha odhan Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland wax badan baa ka khaldan. Somaliland haddaynu ka eegnin maxay qabsatay inta ay jirtay Somaliland? Wadada Ceerigaaba iyo Burco deegaanaday martaa, ma deegaan ana wallaahi martaa mise deegaan hartileeyahay martaa? Waxaa ka mid a mashaariicdii la geliyey dee 14 milyan baa 15 milyan lacagta kuwii laga soo qaaday airportka Hargeysa iyo Berbera, lacagtaa loo soo qaaday dekadda ee maalgelinta lagu sameeyey wadada Berbere iyo Wajaale, dekadda Maydh. Marka wixiiba maxaa ka dhigay uun Injineer Sheekh Asxaab may ummadii kala meeday? Haddaba intaa waxa kale buu degiba mayn, wax kale bay naga daa. Markaa Somaliland wada leeyahay waxa weeye inay dekadii Laasqornaa dhisanto, tii Sayacna dhisanto. Haddii dhismi weydana dee Allahu mustacaan, qolooyin kale annagaa maamul noqonayno dhisayna inay raacaan. Maxaa ka hortaagan markaa? Wax allaaliya wax ka hortaagan wadada Allahu mustacaan Kenya isku xidhaysa Boorma hadday wadaa kala dhahaan annaga erishtifka ku darsanayna haddii qoladan dhisi waayeen. Yani wadada Burciyo Ceerigaabo cashuurtayda baa lagu dhisaya, waa cashuurta Boorma iyo Luqaysi wax laga soo qaado laguma dhisayo, tukaa lagu dhisaa.
Halkan iska weydiinay.
Cabdiraxmaanow, waxaa maxaa keenay dahay marka aan ka su'aal ku weydiiye, waxaa maxaa keenay? Dowlad xumaa keentay de soomaa eeg way dhibta jirta waxaa dadka qabyaaladda ku waasheen.
Waxaan rabaa dowlad xumada ee dowlad xumada keentay soo maa dowladda in la wada yeesho, soo dowlad hagaagsan ma baahna. Dowladda la wada yeesho waxay u baahan tahay in dowlad hagaagsani jirto. Dalkoo la wada yeesho wuxuu u baahan yahay dowlad xilkasi inay timaado.
Waa si wanaagsan.
Marka kuwan ma xilkastaa ii kaadidii malow su'aal bay weydiinaysaa
30 second nagu soo koob.
oo maanaa waxba hadlayba.
Okay, intaad doonaysaa in hadashid, intaad doonaysaa hadashid ma la hadashid, ma qaba isugu saxsay, laakiin
Ma hadalkayga khaldamay? Dee miyuu qalloocsamay? Fariin baa la soo diray, waxa la yidhi ma haddii fariin la soo diray xitaa ii sheeg, waa caadi.
lama soo diray wax.
Idaacadduna waa idaacaddaydii, inay dunto ma rabaan wiye.
Aniga fariin Cabdiraxmaan dhegeysanaya, aniga la fariin lama soo diro, waad khaldantayna, aad u mahadsan. Dooda ninka bayna sugaya Shabeel oo gacanta taagna, adiga gacanta kumay taagna, marka gacanta taagatay.
Haa,
Markaa dee cadaaladda ilaah baa hayee, isaga kaa horreeyey. Marka haddaad doonaysaa hadashid, isha intaad hadlaysid sidaan isagana ugu xigsiiyo.
war saaxiibkay muxuu hadalka buxuu Xasan ka horeeyey, dabeedna 7 daqiiqo ka badan buu hadlayey, anna imika 2 daqiiqo maan hadane.
Haye, intaad doonaysaa hadashid, just tell me the number intaad doonaysaa hadashid.
10 ii qabo.
Okay, 20 ba qaado.
Bille imikaa tahay, allahu mustacaan, ayey wiilkaan aqaanay, moolkaan aqaanay, reer suuqsada imikaa tahay. Marka waxaan rabna ma taqaannaa inaynu wixii at least bal la wada yeesho oo dee ummadda iska dhex aragto mashaariicda horumarka meel kasta gaaraan. Iminka dhaamku Somaliland inta Muuse Biixi jooga waa la dhisay, ibigii buu ku yaalaa. Maxaa meelaha kale looga dhisi waayey laftarkeedu waa su'aal. Xilalkii siyaasigaa eeg, madaxweynihii, gudoomiyihii maxkamadda, taliyihii ciidanka, wasiirkii maaliyadda, intuu isku yar beegbeegmeen bal kala beegbeegmadana madaxweynuhu inuu jirkeeda dugo waxaana muunada yeelatahay iibtay wax eeg waxa caynba cayn looga dhigay waa iscajabiyeen. Hadday hal cayn wada noqoto, ilaahayba rag buu wada abuuri karayay, ilaahay dumar buu wada abuuri karayay, eeg ilaahay taajiriin buu wada abuuri karayay, ilaahay hal reer buu wada abuuri karayay, laakiin waxaa caynba cayn looga dhigay waa iscajabiyeen. Dee bal muunadii ha la soxo weliba haddii kor loo sii baxanoo dee xitaa dusha sare laga waa difference Somaliland. Wasiirkii caafimaadka, waxbarashada, intaan soo tiriyey, wasiirkii biyaha, qowada, wasiirkii beeraha, eeg dhammaan wasiiradii ka shaqaynayey nolosha aasaasigaa ka mas'uulka ahaa. Taa kasoko haddana markaad hoos sii degto, bal imika xisaab xidhkiiba maalinta dhowta la sameeyey, qandaraashada oo fiirso, spare partska dalka laba meheradood baa dalka oo dhan ka Ceergaaba la geeniyey, spare partska la geeniyey, kii Laascaanood la geeyey, laba meheradood baa laga iibshay.
Cabdiraxmaanow, raalliha walaal, kaama soo dhex keenin su'aal baa, laakiin halkaa iga soo baxdaan ku weydiinayaa, waanad ku socon doontaa. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa inta isregistraysay votinga u registraysan Awdal iyo inta u registraysan Maroodi Jeex baan rabaa, labadaa bal ii kala sheeg.
No, adaa inoo sheegi doona, inoo baaq waa in raasada ku noqonay noqonaysaa, inoo sii baaritaan dhamaysanaya hadal. In eeg waxaynu eegaynaa spare partskii dalka, xisaab xidhkana waa ku qoranoo laba meheradood baa laga iibiyey dalka oo dhan. Labadaa meheradood guddida qandaraashada xitaa may marin baashaas. Eeg dawooyinkii dalka saddex meheradood baa laga iibiyey, guddida qandaraashada iibiyey saddexdii meheradood baa magacyadooda eegay, labadii meheradood spare partska laga iibiyey. Halkan ma qurux badan inaan ka sheegee, dee waxay noqdeen allahu mustacaan haye xitaa nolol baa ka maqan. Eeg xitaa nolol madaxweynaha lagu xamanaya, xitaa nolol ka maqaanaya, marka garabkii koon bay noqonaya. Eeg maxaa laftarkeedu waa su'aaltii kaalmaha Hargeysa shidaalka laga qaato ayaan liiskay ka eegay. Allahu mustacaan, nolol iyo xabad kaalina ugu jirta. Ee kaalmaha kalena waxay noqdeen dhinaca kale, nolol markuu bidix noqday midigtii nololiyay noqdeen. Eeg aleelaha meel mid kale ku jirta oo dhinacan iyo Hargeysa ina ku taala baas baaba ono kaalmaha kale cashuurma bixiyaan miyaa dalku? In intaasoo kaalmoon lena Hargeysa anagaba ku yaalay kuwayaga cashuur bixiyaan maha miya? Eeg waxaasoo dhan ba stationaryga dalkoo dhan hal meherad baa laga qaadayo. Meheradda allahu mustacaan ayey halkay ku taalla haddaan tilmaamay ciddii tahay waa la garanayaaye, qadiimi halkay ku taalla malaa Hargeysa waa la wada yaqaanaa. Eeg waa dalkoo dhan, waa airforta iyo qalinka iyo allahu mustacaan looga baahan yahay Boorama ilaa iyo looga baahan yahay ka soo Looya Cadde ilaa iyo Laasqoray looga baahan yahay. Eeg halkaasa laga iibinaya baa layidhi.